Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa gabdhaha walaalahe meel baad joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamijyadeena taxanaha ahaa oo ka hadli jirnay caafimaadka nooca naturalka ah. Maxaa la dhahaa, marka gabdhaha walaalahe aad baan aan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Ku xiran kanaalkayga oo aada ii caawiya oo aada ii eegto oo aada ii dhiirigeliya oo aada iila socdo, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-kiina iyo like-tiina iyo share-kana waa xaggiina, insha Allah. Marka anigu mar walba muhiimadeyda waxay tahay aan waqtigayga idiin siiyo ay tahay inaan waxun iga faa'iidaan oo waxun wax naturalka ah oo aad iskaga daaweyn kartaan waxyaalaha qaarkood inta aadan tijaabin, maxaa la dhahaa, dhakhtar aado. Dhakhtarkuna waa muhiim oo dhakhtarka wixii aad u baahan tahay inaad iska daaweyso, qasab inaad dhakhtarka la xiriirtaan way tahay. Marka anigu wax walba oo dhakhtarka uu garanayo aniga ma garanayo, laakiin wixii aniga aan isticmaalo oo aan faa'iido ku arkay waa idin soo gudbinaya, insha Allah. Marka gabdhaha waale, aad baa idin salaamaya meel walba aad joogtaan, idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo ammaantiina iyo saad qalbiga iigu dhistaan iyo saad aad iila soo socodsiisaan waxyaalaha aad ka faa'iideen iyo waxyaalaha idin tusiyey faa'iidada aad ka hesheen. Maanta waxaa idiin wadaa dhagayare, dhagayarihii Soomaaliya. Meel walba wuu yaallaa dhagayar. Dhagayaashaha aan ku darsan jirnay bariiska, aan ku dalacan jirnay. Dhagayaraha waa wax natural ah oo faa'iidooyin badan leh. Marka waxaan idinkaga bilaabayaa faa'iidada uu leeyahay tinta, faa'iidada uu leeyahay. Marka dhagayaraha waxaa waaye saliid olive oilka. Hal half bakeeri ama bakeeri olive oil ah aad ku shubanaysaa, dabka saaranaysaa, xoogaa yaroo intaasoo xoogaa adigu 10 xaba camal oo ah dhagayar aad ku shubanaysaa, waad ku karkarsanaysaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Markay ku karkarto 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, waad qaboojisanaysaa. Waxaad dhigana, markay qabowdo weel baa ku shubanaysaa, dhaladaasoo kalea ku shubanaysaa. Markaasaa isticmaalaysaa, tintaada marinaysaa. Sida intaad dhaqdid kadib aad marin kartaa oo waxaa tinta waxay dhiigga maskaxda madaxa, dhiigga madaxa ay kuu badanaysaa, wareegiisa kuu fiicnaanaysaa. Markuu dhiigga madaxa wareegiisa batana uu fiicnaadana, tinta go-niinkana waa yareynaya, tintana waa kuu dheeraynaya. Teda kale wuxuu uu tinta ku siyaadiyaa, wuxuu siiyaa iftiin tinta, iftiin buu siiyaa tintan oo daadan, tabarta daran leh oo aan waxba kala biibiibaysa uu isugu kaacelina, iftiin u yeelaya, dhumucuu u yeelaya. Saliidiisa, maxaa la dhahaa, dhagayaraha aad bu ugu fiican tahay tinta, waa sida condition oo kale waayo. Marka haddaad rabto xoogaa badan intaa ku shubato, intaana tinta dhaqin aad ku radin karta ood bac ku xiri kartaa. Haddaadan aadan rabin, aniga sidii saliidda caadiga umarsadaa, sidii saliiddii umarsadaa. Intaad samayso ood karkarsato ood olive oil ku karkarsato xoogaa yar, 10 xabo oo dhagayaro ah aad dhalo ku shubanaysaa, sidii saliiddii baad u isticmaalaysaa. Markaad timahaaga dhaqto, shining wuu nuurinayaa, wuu ku dheeraynayaa, halweynuu kaaga dhigayaa. Waa aad buu u fiican yahay saliidda dhagayaraha. Marka waa idinkugu adkeynayaa inaad samaysataan oo aad dhalo ku shubataan oo aad sida si joogto aad timihiina u marisaan, si ay dhumca idinkugu yeeshaan ee idinkugu dheeraan. Jabniinkana wuu ka ilaalinaya tinta go-aysa oo soo daadanaysa, insha Allah. Gabdhaha walaalahay, taas waa tintii dhinaciisa ee timaha. Marka dhagayaraha wuxuu kale uu ku fiican yahay, dhagayaraha wuxuu u fiican yahay lafaha, lafuhu u fiican yahay. Waxaa ku jira magnesium amnad la dhaho oo caawisa lafaha adkeyntooda, oo uu qofkii cuduradan lafa xanuunka ah ama qofka qaba lafa xanuunka qabo oo lafihiisu khafiifka yihiin oo lafuhu jabaan, aad buu ugu fiican yahay. Magnesia ku jira caawinaya lafta samaynteeda iyo adkeynteeda. Marka waxaad u samaysan kartaa sidii shaahi baad u cabi kartaa oo sidii shaahi ugu samaysan kartaa. Shaaha uu kar intaad biyaha kullaysato aad saddex xaba, laba xaba ku ridan kartaa oo sidii shaaha u cabi kartaa hal bakeeri. Haddii kalena olive oil intaad ku samaysato oo aad olive oil ku samaysato, si aa idiin sheeg, ku karkarsato 5 daqiiqo ood dhalo ku shubato oo aad shaandhayso iska inta wax qashinka iyo dhagayaraha aad iska saarto, macalgad waad cabi kartaa maalintii, hal macalgad aad maalinta cabi kartaa. Lafahaaga way ku adkaanayaan, jabniinkana way kaaga ilaalinaysaa. Waxa kale uu u fiican yahay blood dadka qaba sonkorta qaba.
Waxa uu dhagayaraha laba xabo xitaa haddaad saliid ahaan u samaysan, laba xabaad calaajisan kartaa haddaa cuni kartid. Laba xabaad haddaad qofkii wadka waa aragteen, waa xoogaa kuleylaa ku jira dhagayaraha. Haddaad saliid aad si saliid aad u samaysan karin, waad calaanjin kartaa laba xabo maalintii. Sonkortu u fiican yahay, insuliinka haddii dhiigga sokorta ku badan yahay wuu ka saara, uu caawi. Eugenol amad waxaa ku jira la dhaho eugenol. Eugenol faa'iidadiisa waxay tahay sonkor wuxuu ka caawinayaa dhiigga sokorta ka saarayaa, unugyaduu geynaya. Ilaan unugyada energy u baahan yihiin, energyna xagee ka helaan? Sonkorta. Marka dhiigga intay sonkorta ku jiri lahayd, diabetiska iyo blood intay ku jiri lahayd, wuu ka eugenolka dhagayaraha wuu ka saarayaa sonkorta dhiigga, unugyaduu geynaya, unugyadiisay u shaqeeyaan, adna dhiiggaaga sonkorta way ka yaraanaysaa. Marka dadkan sonkorta qaba aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba. Waa aragteen dhiigkarka iyo dadka wadnuhu xanuuno, cudurrada wadnaha qaba. Wuxuu uu khafiif ka dhigayaa dhiig, maxaa la dhahaa, dhiigga ilaa dhiigga dhiigkarka waxaa keena aduu meelihii uu dhiigga mari lahaa oo cariiri noqday, saan hore idinkugu sheegay. Dhiigiyo, maxaa la dhahaa, aan khafiif ahayne adeeg ah dhiigiyo, maxaa la dhahaa, marka dhiigiyo ku khafiifinayaa uu eugenolka idiin sheegayay, dhiigu ku khafiifinaya, dhiiggii baa xididadii maraaya oo circulationkaaga fiicnaanaya. Marka dhiigkarkana uu fiican yahay. Marka dhiiggii pressurekiisa iyo xididada uu maraayay cariiri xoogaa dabcinaya, wuu dabcinayaa eugenolkaas. Marka dhiiggii dhiigkarkaagii iyo, maxaa la dhahaa, iyo waad xoogaa waad ka roonaanaysaa. Haddii aad dhiigkarka qaadatid, daawooyinka dhiigkarka loo qaato ma qaadan kartid kan, ma qaadan kartid. Markii asaga waxaa ku jira eugenolka. Eugenolkana dhiigga wuxuu ka dhigayaa khafiif ama uu ka dhigayaa biyo biyo uu ka dhigayaa. Marka daawooyinka dhiigkarka haddaa qaadatid, ma idinku waanina inaad qaadataan, laakiin haddaada qaadan oo ah dhiigkarna lagugu sheegay, laakiin daawooyinka aadan qaadanin, waad isticmaali kartaa. Laba xabaad ka cuni kartaa ama waxaad ku karsan kartaa olive oil. Aad intaad 10 xabo kan aad ku ridato, aad ku karsato 5 daqiiqo, ood miirato, aad dhalo ku shubanaysaa, hal macagad aad maalintii ka cabaysaa. Waxaa kale uu u fiican yahay, waa ogtihiin dhagayaraha wuxuu u fiican yahay dhaga xanuunka, dadka dhaga xanuunka ah, dhagu xanuunaan ama infectionka iyo waxaa ka galay. Haddaad intaa suuf yar aad saliidda aad ka samaysatay saas ugu dhexgeliso, aad wax yar ku shubato, xanuunka waad ka roonaanaysaa dhaga xanuunka. Ilka xanuunka oo kale, dadku ilko xanuunaan, haddii ilku xanuunayo aad intaad calaanjiso dhagayare aad saarto, waad ka raysanaysaa ilka xanuunkii, xoogaa wuu kaa caawinaya intaad dhakhtarka uga tegayso ama iligii lagaa daaweynayo, xanuunka badan uu kaa yareynaya. Waxa kale uu u fiican yahay dhagayaraha waxa ay tahay kansarka. Kansarka wuxuu dilaa unugyadiisa, unugyadiisa uu dilaa oo intuusan samaysmin buu la dagaalamaa samayskiisa. Eugenolka idiin sheegayo, inta uusan kansarka unugyadiisa uusan samaysmo, uusan beermin, uu dilayaa. Marka aad buu ugu fiican yahay kansarada. Insha Allah Ilaahay nooma keeno wax, Allah naga ilaaliyo, naga magaciisiiyeeyo. Waxa kaloo u fiican yahay, waad ogtihiin saliidda caraf, marka aad saliidda ku karinayso, haddaa aragteen, haddaad olive oil ku kariso, caraftiisa caraf fiican buu leeyahay. Caraftaas haddaad maanta soo shaqaysay oo aad daalan tahay ama korka ku xanuunayo ama caajis ku haayo, saliiddiisaas haddaa masaajo qof kugu masaajeeyo ama aad isku masaajayso, waad ku nafisaysaa, stresskuu kaa yaraynaya. Aad buu u carfoon yahay. Inta aad samaynayso, aad saliidda ku karinayso, caraftiisa guriga waa isqabsanaysaa. Marka aroma waaye masaajada, saliiddiisa waa isku masaajeyn kartaa, waad ku nafisaysaa, marqyada kuugu dabcaaya markaad soo shaqayso ama aad daalan tahay ama aad dareemayso xoogaa caajis caajis. Wuxu uu dilaa bakteriyada, bakteriyadu la dagaalamaa. Eugenolka idiin sheegayay, bakteriyada xun oo korka ku jirto la dagaalamaa, immune systemkaagana wuu kordhiyaa, yacni korka difaaciisa. Marka sidoo hargab iyo waxaas ay kuugu dhacaan way adkaanaysaa. Marka laba xabo aad calaanjin kartaa maalintii, laba xabo waad ka calaajin kartaa. Saliidiisa olive oil aad ku samaysan kartaa, meel baad ku shuban kartaa, hal macagaad baad ka cuni kartaa. Bakteriyada iyo viruska iyo fungalka iyo yeastiga waxa la dhaho oo korka waxaasoo dhan u keena dhibaatada u keena, Uu kaa ilaalinaya, uu dilaya, difaaca korkana wuu badinaya. Marka hargabka iyo soo kuugu dhaca way adkaanaysaa, insha Allah. Marka dadka caloosh dad wuxuu kaloo caawiyaa dadka gastriga, caloosha nabarka ku leh. Gastriga waa aragtaan, caloosha nabar bay u yeeshaa. Marka dadka caloosha nabarka ku leh oo uu ka caawiya, nabarkaas u bogsiinaya. Nabarka caloosha waxa keenan waa aragteen, acid bay cuntada aan cunayno. Caloosha waxay soo daynaysaa acid sidii cuntadii ay u jajabto, ay cuntadii u burburto. Marka Ilaahay wuxuu u sameeyey derbiga caloosha, Ilaahay wuxuu u sameeyey wax dhareer ah, waxa isjiijiidanayo, mucus ay dhahaan, oo dhareer ah uu Ilaahay u sameeyey si cuntadii acidka ay jajabinaysay aysan darbigii caloosha aysan u xoqin oo nabar aysan u yeelin ama acidka meesha uusan u gaarin. Marka dadka gastriga qaba, dhareerkaas isjiijiidanayo oo derbiga caloosha ku yaala ku yar, marka acidkii aan nabar u yeelaya calooshii, taasaa lagu keenaysa in qofkii caloosha uu nabar ku yeesho. Marka taasay ay kaa caawinaysaa, dhareerkii oo caloosha difaaci lahaa derbiyadeeda ay ku badinaysa oo mucus la dhaho. Marka insha Allah tijaabiya laba xaba waa maalintii laba xabo waad ka cuni kartaa, waad calaajin kartaa, dheecaanka waad liqi kartaa, olive oil waad ku samaysan kartaa. Intaad markaa saliidda qabowdo 10 xabo dhagayaro ah ku ridato, aad miiranaysaa, dhala ku shubanaysaa, maalintii hal macagad aad ka cabi kartaa. Timahana waa marsan kartaa. Waa idiin sheegay timaha inay ku fiican yihiin, daadashada iyo ku dheereynayaan oo madaxa dhiiggiisa wareegiisa uu fiicanaya. Markuu fiicnaadana timihii ku dheeraanayaan, jabniinka ka ilaalinayso, dhalaalkana ay ku badinayso. Marka maanta taas intaas ayna idinla wadaagaya, gabdhaha walaalahay. Wixii aniga aan faa'iido ku arko, waxa aniga isticmaalo mar walba aan wanaagiina ka fakaraya iyo sidii caafimaadkiina, idinkoo howlihiina iyo wixiina wata, oo sad caafimaadkiina natural ahaan aad ugu badin lahaydeen, aad ugu ziyaadin lahaydeen. Marka naftiina ilaashada meel baa joogtaan, garabkiina Allaha galo, caafimaadna Allah idin siiyo, gabdhaha walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.